أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 172 ru'ya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco midda ugu horeysa, jamaacadaasoo taliiju gelaysa aljannata jannadu, suuratuhum suuradoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisa korkeeda ayay ahaatay, dayaxaasoo leylata albadri 14aadka hameenkiisa ah. Laa yabsuquuna, jamaacadaasi ma candhuuf tufaan, fiiha xaalay yihiin jannada dhexdeeda, walaa yatamakhaduuna, mana diifaan oo sankooda diif kama yimaado, walaa yataqawaduuna, ma saxaroodaan. Aaniyatuhum, weelashoodu, fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda, addahabu, dahabka weeye iyo fidada. Wa amshaaduhum, shanlooyinka ay ku shanlaystaanna, min adahabi, dahab xaggiis ayay ahaatay, iyo walfidati, fido. Wa majaamiruhum wa cuudu majaamirihim, dabqaadyadooda cuudkooduna al aluwatu, cuudulhindi weeye. Wa rashxuhum, dhididkooduna almisku, miski weeye. Walikulli waaxidin, nin kastana waxaa u sugnaaday, ninkaasoo minhum ahlu jannadii ka mid ah, zawjataani, laba xaas ayaa u sugnaaday, labadaas xaasoo yuraa laga arkayo mukhu suuqihimaa, shanshooyinkooda dhuuxooda, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, min alxusni, quruxda iyo wanaagga darti. La ikhtilaafa, iskhilaaf, baynahum, ahlu jannada dhexdooda ma ahan, isma khilaafaan. Walaa tabaaquda, isu carooshana dhexdooda ma ahan. Quluubuhum, ahlu jannada qalbiyaashoodu, qalbu waaxidin ka qalbi rajulin, nin qalbigiisoo kale wey, ninkaasoo waaxidin keligii ah, siday isugu qalbi fayow yihiin ay isugu waafaqsan yihiin. Yusabbixuuna, waxay nasahaan ahlu jannadu Allaha Ilaahay bukratan, arooriya, wacashiyan, galabba. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa sifatuljanna, dadka ahlu jannada ah sifadooda iyo maaragtay raaxadooda qaybo ka mid ah ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamay muuqaalkoodu in dayax 14aad ah iftiinkiisoo kale ee uu yahay, oo quruxda iyo iftiinka ayay dayaxa ka shabahaan, fadalaad inaysan lahayn oo candhuuf iyo xaako iyo diif iyo saxaro iyo kaadi midna aysan lahayn, wax kastoo ay cunaan iyo wax kastoo ay cabaan ayuu xadiidku tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa weelasha ay wax ku cabayaani jannada dhexdeeda dahab iyo fida inay ka samaysan tahay. Timahooda inay shanlaystaan uu xadiidku tilmaamayaa. Waxay u shanlaysanayaanna ma ahan wasakh inay ka dhowrayaan, ee waa taladud, ku macaansi. Sidoo kale wax alla waxa udugaa ayay isticmaalayaan kuwa ugu fiican. Al aluwa weeyuu yidhi, dabqaadka midka ay ku ridanayaan, cuudka ay dabqaadka ku ridanayaan aluwa wey. Aluwa, aluwadu waxa weeye cuudulhindiga, waa luqa farisiya, kelima farisiya weeye oo la carabeeyey, alcuud ulhindi weeye aluwadu. Dhididkoodu inuu yahay miski, zawjaad inay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan yaa xadiidku tilmaamaya. Marka laysu geeyo, min sifaati ahliljanna weeye xadiidka macaanidiisu, ahlu jannada sifaadkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwaas ahlu jannada ah sifaadkaas wanaagsan leh. Muuqaalkooda laga sheekeeyey, waxaa laga sheekeeyey cuntadooda iyo cabitaankooda, waxaa laga sheekeeyey udugooda, waxaa kaloo laga sheekeeyey quluubtoodu inay nadiif ka tahay calowga adduunyada yaalla, lisafaa'i quluubihim wa nadaafatiha min alkuduuraat.
Ayaa maaragtay quluubtoodu ay isu waafaqsanta. Marka dadka ahlu jannada ahi isma khilaafaan sida xadiidku tilmaamayo, isumana caroodaan. Carada waxaa keena in la iskhilaafo. Markii la iskhilaafaa laysu caroodaa oo la isnabcaadaa. Marka maadaama ikhtilaaf uusan jirinin oo hal qof oo kale qalbigoodu uu yahay, isu caroosho imaan mayso. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre xaggiisa wax laga wariy, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco midda ugu horeysa, allahuma jcalnaa minhum, jamaacadaasoo taliidu gelaysa, hiya jamaacadu, aljannata jannada, suuratuhum muuqaalkoodu kaa'inatun waxay ahaatay suuradaasi calaa suurati alqamari, dayax suuradii korkeeda, dayaxaasoo leylata albadri, 14aadka hameenkiisa, waa markuu iftiinka badan yahay, fi lidaa'ati waalxusni, wanaagga iyo iftiinka ayaa dayaxa looga shabahay. Laa yabsuquuna, ma candhuuf tufaan, fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda ahlu jannadu, walaa yatamakhaduuna, mana diifaan oo sankooda wasakh iyo diif iyo shay mustaqdarihi kama yimaado, walaa yataqawaduuna, mana saxaroodaan. Saxaro mar haddii la anfiyey, bowlkiina waa la mid kaadidii. Macnuhu waxaa weeye laa yakhruju min axadi sabiilayni khaarijun, wax ka soo baxayahay ma jiraan wey. Aaniyatuhum, weelashoodu, fiihaa xaalay ahaatay weelashu jannooyinka dhexdooda, addahabu, dahabkii wey. Wa amshaaduhum, shanlayaashooduna, min adahabi, dahabka xaggiisa ayay ahaatay, iyo walfidati, fidada xaggeeda. Oo macnahan way shanlaysanayaan. Waxay u shanlaysanayaanna laa litisaakhi shucuurihim, timahoodu inay wasakh yihiin maaha, bal litaladudi wey, ku macaansi. Wa majaamiruhum calaa xadfi mudaafin, wacuudu majaamirihim, dabqaadyadooda cuudkooda ay ku shidanayaanna, alaluwatu, cuudulhindi wey, waa bahalkaas bukuurka badan. Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku, waa miski. Walikulli waaxidin, mid kastana waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhum ahlu jannada ka mida, zawjataani, laba xaas ayaa u sugnaaday. Zawjataankaas waxaa la tilmaamayaa inay nisaau dunyaa yihiin. Qolna waxay leeyihiin maya, xurulciintay ka mid yihiin. Marka halkaas su-aal ayaa ka timaada. Su-aasha ka timaadahi waxa weeye, axaadiista qaara waxay tilmaamayaan lilmu'mini fi ljannati 73 zawjatan, 73 zawjo inuu ninka mu'minkaahi ku leeyahay jannada dhexdeeda. Oo weliba nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuul Allah, awalahu quwatu dalika? Rasuulka Ilaahay ow, hal nin miya 73 awoodooda leh? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu la yucdaa quwata mi'atin, 100 nin awoodoodaa la siinayaa. Waa meel raaxa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, oo ragg iyo dumarkuna aysan kala daalaynin, oo maaragtay aan la isnacaynin. Waa meel raaxo Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu ugu raaxeeyo ciddii adduunka ku adeecda oo amarkiisana qaadata, nahyigiisana ka harta. Marka maadaama axaadiistaas kale ay tilmaamayso 70 iyo dhowr in zawjaadku yihiin, zawjataanida xadiidka ku jirtaahay maxay noqonaysaa? Waxay leeyihiin ayimada qaarkood, zawjataani waxaa nabigu uga cabiray sala allahu calayhi wasalama muwaafaqatan lilqur'aani wey, qur-aankaa sidaas tilmaama si u dhow ahay. Wa min duunihimaa jannataani, laba janno tatniyaa la tilmaamay, fiihimaa caynaani nadaakhataani mudhaamataani. Aayadahaasoo dhani waxay tilmaamayaan tahniyo, labay tilmaamayaan. Xadiidku markaa lafdiga qur-aanka ayuu waafaqayaa. Sidaas ayaa ugu dhow sida lagu maaragtay lagu jamciyo oo axaadiistaas iyo laysu waafajinayo. Zawjaadkaasoo yuraa laga arkayo mukhu suuqihimaa, jamcu saaqin weeye. Suuqu suuqii xoolaha lagu gadi jira maaha, waa jamcu saaqin, waa jamcu tagsiir. Yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa, labada zawjo shanshooyinkooda dhuuxooda yaa waxaa laga arkayaa min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa. Mar haddii hilibkii gadaashiisa laga arkay, haraggii gadaashiisiina laga arag, Halkaas marka macduuf yaa ku jira, min waraa'i laxmi waljildi, maqaarka iyo hilibka gadaashiisa ayaa looga jeedaa dhuuxa. Min alxusni, min ajli alxusni, quruxda darteed Ilaahay uu siiyey jamaalka. La ikhtilaafa, iskhilaaf, baynahum, bayna ahli ljanna, ahlu jannada dhexdooda muusan ahaanin. Walaa tabaaquda, isu carooshana ma ahaanin, baynahum dhexdooda. Cadfu tafsiira la yidhaahdaa. Ikhtilaaf ma lahan mar haddii la yidhi, waa la ogaaday inaysan isu caroon. Maxaa yeele hadday isu caroodaan waa isnici lahaayeen, markaasaa ikhtilaafku imaan lahaa. Marka ikhtilaaf maadaama uusan jirinin, isu caroonshana ma jiro weeye. Cadfu tafsiira la yidhaahdaa. Quluubtooda waxay tahay saafi, oo waxyaabaha keena in la iskhilaafo yaa qalbigoodu nadiif ka yahay wey. Walaa tabaaquda, isu carooshana, baynahum dhexdooda ma ahan. Quluubuhum, qalbiyaashoodu siday isugu fayow yihiin oy isu waafaqsan yihiin, qalbu waaxidin, qalbu rajulin, nin qalbigii wey. Ahay, tashbiih baliiqaha la yidhaahdaa mar haddii adawaatu tashbiiha la jaro. Ka qalbi rajulin waaxidin wey, ka qalbi rajulin, nin qalbigiisoo kale wey, ninkaasoo waaxidin keligii ah. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Rajulkaasoo waaxidin, mancuudkia go-an, rajulkaasoo waaxidin keligii ah. Yusabbixuuna Allaha, yusabbixuuna way nasahayaan, Allaha Ilaahay, bukratan aroor iyo wacashiyan galabba. Haddee jannada dhexdeeda takaaliifi ma jirto. Maxaa marka tasbiixdan xadiidku uu sheegayahay ay tahay? Tasbiixdani waxaa weeye taladudan, macmacaansi yay u tasbiixsanayaan maahane takliif maahanoo wax saaran lama arko. Faqad tanawarat quluubuhum bimacrifati illaahi tacaala wamtala'at quluubuhum bixubbihi tacaala fanasha'a can dalika tasbiix. Quluubtoodii yaa Ilaahay oqoonsigiisa ay oqoonsadeen ku iftiintay, quluubtoodii yaa xubbiga Ilaahay subxaanahu watacaala ka buuxsamay, markaasay tasbiixsanayaan. Arrinkaasa tasbiixda keenaya. Xadiidka 173aad, can Anasin ruwiya, waxaa laga wariyey can Anas bni Malikin radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay, la shajaratan, geed, shajaradaasoo yasiiru uu soconayo alraakibu, midka faraska dheereeya fuushani, fii dillihaa, dilli shajarati, geedka hooskiisa dhexdiisa wuxuu ku soconayaa 100 caamin, 100 sano. Laa yaqdacu, xaal uusan goynaynin raakibku haa hooskii. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore sifatuljanna. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid ah jannada waxaa ku jira geed. Geedkaas waxaa la yidhahdaa duuba, sida axaadiidta qaar tilmaamayaan, duuba oo in badanna axaadiista ku soo arooray. Duuba lahum, geedka janno wuxuu u sugnaaday dadka wanaaggaa sameeya. Marka duuba ayaa la yidhaahdaa geedkaas. Weynankiisa markuu tilmaamaya nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yasiiru raakibu fii dillihaa, qofka fuushan faraska baxdoyga oo dheereeya oo bog laalan oo mudmarka ah, alladii rakiba jawaadan mudmaran sariica aljari, oo socodkiisuu dhelay xawli dheer ku socda, qofka fuushan yaa wuxuu u soconayaa geedkaas hooskiisa 100 sano. Yacni weynanka markii la fiiriyo inta uu la egyahay. Waxaa kaloo la sheegaa annahu laysa fi ljannati daarun ilaa wa fiiha gusnun min aqsaaniha. Jannada daar ku taallaahi ma jirto ilaa geedkaas laan ka soo baxday ayaa daartaas ku sugan. Marka daaraha jannadoo dhan yaa laamaheedu ay wada jiraan, waa geedkaas ayaa jannada ka mida sifaadkiisii. Macnaha xadiidku waa sidaas. Halkaa damiirka ugu dambeeya laa yaqdacuhaa, laa yaqdacu ma goynayo, haa damiirkaas muanadka dilligaa loo celinaya, hooska, wain kaana mudakaran, liannahu yaktasibu ta'niitha min almudaaf ilayh. Mudaafku waxyaabaha mudaaf ilayhiga ka kasbado waxaa ka mid a macrifada, waxaa ka mida takhfiifka, waxaa ka mida tadkiirka iyo ta'niidka. Marka dillu inkastuu mudakar yahay, Fii dillihaa la yiriyo, shajaradii damiirkeeda loo idaafeeyey. Marka halkaasoo xoogaa ta'niitha uu ka kasbanaya, saasaa loogu soo celiyay damiirka mu'anadka ah ee marjiciisu yuusan kaa hoosin, wuxuu ku socdaa dilliga. Waayahay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay, la shajaratan, geed, geeddaasoo yasiiru uu soconayo alraakibu, midka fuushan faraska dheereeya, fii dillihaa, geedka hooskiisana uu soconaya, 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacu, xaaluusan raakibku goynaynin, haa, hooskii geedka. Can Raafic bni Khadiij, xadiidka 174aad. Can Raafic, Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Khadiijin ah, Raafic ibnu Khadiij saxaabiga la yidhaah, radia allaahu tacaala canhu. Samica, wuxuu maqlay Raafic ibnu Khadiij, annabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alxumma, qandhadu, min fawri jahannama, naarta jahannama karkarkeeda xaggeeda ayay ka ahaatay qandhadu. Ee fa abriduu, ku qaboojiya, haa, qandhadii, cankum, xaggiina uga qaboojiya, bilmaa'i, biyaha. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa sifatu jahannama, sifatu naar. Xadiidtii hore waxay ka hadlayeen sifatu ljanna, xadiidkanuna sifatu naar ayuu ka hadlayaa. Qandhada qofka adduunka ku qabatahay inay ka imaanayso kulaylka karkarka jahanamo ayaa xadiidku tilmaamayaa. Qaabkii marka qandhadaas loola dhiilgarayn lahaa ayaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama jahanamo xaggeeda kulaylkii ahay ay ka timid qandhadu, dabka waxaa lagu qaboojiyaa oo lagu damiyaa biyaha, biyaha lagu damiyaa. Marka qofka qandhadu qabato, biyo ku shuba buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya waxay ahayd bilmaai albaarid, biyo qabow. Marka kulaylkii iyo qabowgii markay isku yimaadaan, kulaylkii yaa yaraanaya, kulaylka yaa yaraanaya. Qofka meelaha xubnaha ugu muhiimsan oo kulaylku uu saameeyo oo madaxa iyo ay ku jiraan yaa looga shubaa qofka biyaha, markaasaa qandhadii xoogaa ka jabaysaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala biyahaas ku qaboojinaya. Marka tacaaliimta nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ummadda barayaa xadiidkani ka mid yahay, sida loola dhiilgareeyo dadka markay qandhadu ku dhacdo, yar iyo weynba. Alxumma, qandhadu, min fawri jahannama, naarta jahannama karkarkeeda xaggeedu ahaaday. Fa abriduu, ku qaboojiya, haa, qandhadii, cankum, xaggiina uga qaboojiya, bilmaayi, biyaha. Xadiidka 175aad. Can Abi Hurayrata ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: naarukum, dabkiinna aada hadda shidataan ood adduunka ku shidataan, jus-un, gobol weeye, juskaasoo min 70, 70, jus-an min juzin, oo jus xaggooda ahaaday. 70kaas jusoo min naari jahannama, jahannama dabkeeda ka xaggeeda ah. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, in kaanad la kaafiya, in hushaaniya kaanad, waxay ahaatay, hiya, naartii adduunyadu, la kaafiyatan, mid ku filan gaalada gubidooda iyo faajiriinta cadaabkooda. Ee maa lagu kaaftooma, maxaa mid aakhiro kasii kulayl badan loogu baahan yahay? Tananba loo adkaysan karin. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fudilad, waxaa la dheeraysiiyey naarta jahanamo aakhiro, calayhaa, naaraha adduunka, macnaa dabka adduunka aad isticmaalaysaan korkeeda, bitiscatin, 69, 60, juzan min juzina la dheeraysiiyey. Kulluhunna, dhammaantood ajsaadaasna, mithlu xarihaa, iyada kulaylkeedoo kale wey, walciyaadu billaah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa isaguna sifatu naar yuu tilmaamayaa. Naarta sifaadkeeda waxaa ka mid ah dabkan adduunka ku shidanno oo kulaylkiisa loo adkaysan laayahay, 70 qaybood oo jahanamo ay u qaybsanto hal qayb oo ka mida wey. 69kii kale waa kasii kulayl badan yihiin, waana dheer yihiin, oo aakhiro yay ku sugayaan ciddii la gelinayo, Allah naga koriye. Marka naarta jahanaba kulaylkeedu inuu badan yahay yaa xadiidku guud ahaan tilmaamaya. Kulaylkaas badanna waxaa nabigu nagu tusaaleeyey sala allahu calayhi wasalam dabkan hadda aan haysanahay Inuu yahay qayb ka mida 70 qaybood oo kulaylka jahannama oo u qaybsamo. Axaadiista qaara waxay tilmaamayaan naartu inay Ilaahay u dacwootay oo ay tidhi: "Yaa Rabbi, akala bacdii bacdan", Ilaahay ow, qaarkay qaarka kalou cunay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u idmay inay neefsato laba jeer, waa waqtiga qabowga ugu badan iyo waqtiga kulaylka ugu badan. Marka kulaylka noocaasa ayay leedahay, Ilaahayna ma geliyo subxaanahu wa tacaala. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay naarta jahanamo waa meel Ilaahay ugu talagalay ciddii adduunka ku caasisa inuu uga arguto. Qofka markii la gelsho, haragga iyo hilibka iyo wax alla waxa lafta ka soo haray oo dhan ay cunaysaa. Markii lafta keliyihii soo harto, sidii qofka uu dareen ugu soo laabto, harag cusub iyo hilib cusubaa la saaraya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Sababtuna waxaa weeye liyaduuqu lcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Marka Ilaahay hanaga koriyo subxaanahu wa tacaala, wax loo bareeri karo ma ahane, Allaha naga badbaadiyo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: naarukum, dabkiinna ood shidataan ood adduunka ku shidataan, juz-un juz weeye, waa gabal, juskaasoo min 70 70 xaggood ahaaday, juz-an min juzin oo juz, 70kaas juz oo min naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, in kaanad la kaafiyatan, mar haddii laamku gadaal joogo intu inay mukhafafo tahay yaad garanaysaa. In hushaaniyo kaanad waxay ahaatay hiya naarta adduunyadu la kaafiyatan, mid ku filan gaalada gubidooda iyo faajiriinta cadaabkooda eema lagu kaaftoomo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fudilad, waxaa la dheeraysiiyey oo looga laga badnaysiiyey, fudilat hiya naaru jahannama wey, calayhaa calaa niiraani dunya, adduunyada naaraheeda korkooda waxaa la dheeraysiiyey bitiscatin 69 wa sittiina 60 juz-an min juzin oo qayb. Ilaa waxay ahaayeen 70 qayboode, hal qayb ahaa la keenay, 90 muxuuha 60 iyo sagaalkii kale waa intaanay sii dheer yihiin. Kulluhunna, dhammaantoodna ajzaadaasi, mithlu xarihaa, kulaylkeedoo kale wey. Xadiidka 176aad, can Usaamata ruwiya, waxaa laga mariyey can Usaamata, saxaabiga la yidhaha Usaamata bnu Zayd radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Usaama: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: yujaau, waxaa lala imaanayaa qiyaamaha birajuli, ninkii, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha lala imaanayaa. Fa yulqaa, markaasaa waxaa lagu ridayaa fi nnaari, yulqa rajulu, ninkiibaa waxaa lagu ridayaa fi naari, naarta dhexdeeda. Fatandaliqu, markaasaa waxaa shubmaysa, ay tansabu aqtaabuhu, mindhiciradiisu, fi naari, naarta dhexdeeday ku shubmayaan. Fayaduuru, markaasuu la wareegayaa mindhicirada, kamaa sida yaduuru uu la wareego alximaaru, dameerku, biraxaahu, shiid marihiisa. Fayajtamicu, markaasaa waxaa isugu imaanaya ahlunaari, ahlunaarkii yaa isugu imaanaya, calayhi, ninkii korkiisa, inta la yaabaan. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin ahlunaarkii: yaa fulaanu, hebelow, maa maxay baa sha'nuka, xaalkaagu yahay, xaaladaad ku sugan tahay falxuma ah? Alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, kunta, inaad aheed, ta'muru, inaad nafaraysidna annaga, bilmacruufi, sharciga islaamku waxa uu yaqaano ee macruufka la yidhaah, watanhaana, aadna naga reebaysay, canilmunkari, sharciga islaamku wuxuu inkiray ee munkarka la yidhaah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: kuntu, waxaan ahay, aamurukum, inaan idin faro, bilmacruufi, macruufka, walxaal baan idin farayay, alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa, walxaal baan idin farayay laa aatii, aanan la imaanaynin, hi macruufka, waanhaakum, waxaana idinka reebayay, canilmunkari, munkarka xaggiisa, walxaal baan idinka reebaya, aatiihi, mid la imaanaya munkarkii aan ahay.
Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii ka hadlaysay sifatu naar. Naarta sifaadkeeda waxaa ka mid a qofka Ilaahay cilmi siiyo oo cilmiga aan ku camal falin. Waxaa la rabaa inaad naftaada ugu camal fashid cilmiga. Markii aad naftaada ugu camal fashidna aad dadka fartid. Laakiin waxaad dadka faraysid haddaadan adigu fartoomayn oo waxaad ka reebaysid aadan ka haraynin, naarta sifaadkeeda waxaa ka mid a in lagugu ridayo naarta, markaasna uurku jirkaagu uu soo daadanayo, mindhicirkii yaa soo daadanaya, uurku jirkii, uurku jirkiisii oo dhana dibadda kusoo daadanaya. Ka hari maayee, waa la wareegayaa sida dameerku marka uu shiidayo saliid macsarada iyo xubuubka iyo markuu shiidayo baalka shiidmaraha inta lagu xiro yuu saas isaga daba wareegayaa. Waad aragteenoo indhaha inta laga xiro wuxuu moodaa inuu toos u socdo, waa wareegayaa. Marka shiidmarahaas isoo uga daba wareegaa, qofka mindhicirkiisa uga daba wareegayaa. Xaalad halisa weeye oo saxariir ah, saxariir waxaad u culus weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya camalfal la-aanta qofka uusan cilmiga ku camalfalaynin. Waxaa la rabaa cilmiga inaad ku camalfashid. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka miyaad wanaagga faraysaan, naftiinniina waa ilowdeen. Nabi nabiyaasha Ilaahay ka mid ah yaa Ilaahay wuxuu uga xikaayooday, wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma doonayo buu yidhi inaan idin daba maro waxaan idinka reebay. Waxaa la rabaa qofku wuxuu dadka ka reebayo inuu ka haro, markaasay dadka laftoodu ay kaa yeelayaan wanaagga. Oo dariiqada loo maro cilmiga iyo diinka faafintiisa waxaa ka mid ah qofku inuu ku camal falo wuxuu dadka u sheegayo. Ayimadii waaweyneed ee salafu saalix ah, nin sheekhoo ka mid ah waxaa la dhihi jiray sifaadkiisa waxaa ka mid ah lam ya'mur bisadaqati ilaa wa macahu sadaqa. Markuu sadaqo soo helo, xoolo uu sadaqaysto uu soo helo, markaas kadib uu dadka dhihi jiray: war sadaqa la baxa. Inta isagu bilaabo, wuxuu ka cararayaa wuxuusan bixinaynin inuu yidhaahdo dadka bixiya. Waa camalfalka cilmiga ayay ka mid tahay in ummaddu ay kaaga dayato ficilka oo aad cilmiga laftiisa ku camalfashid. Culayska ugu weyn oo culummada zamankan haysata yay arrintaasu ka mid tahay. Arrin aad u culus weeye. Haddii culummadu ay toosi lahayd, caamaduna waa ay toosi lahayd. Sinfaani ida istaqaama istaqaama annaas. Laba qaybood hadday toosaan, dadkuna waa toosi lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alculamaa walumaraa, madaxda iyo ahlu cilmiga. Labadaas hadday toosaan, shacabku waa toosayaa. Labadoodu markay qalloocdaanna waa la qalloocanayaan. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo culays jira weeye. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa waciid shadiidahoo ku soo arooray qofkii cilmigiisa ku camalfali waaya, walciyaadu billah, Allah naga koriye. Can Usaamata, Usaama waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Usaama radia allaahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: yujaau waxaa lala imaanayaa birajuli ninkii yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, fa yulqaa markaasaa ninkii lagu tuurayaa fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Fatandaliqu markaasay shubmaysaa aqtaabuhu, uurku jirkiisii, waa mindhiciradii, aqtaabta mindhiciradii weeye, fi naari, naarta dhexdiisay ku shubmaysaa. Waayahay, fayaduuru markaasuu wareegayaa, mindhicirkiisiiyuu la wareegayaa, kamaa sidii dawaraanan kamaa yaduuru lximaaru, wareeg la mid ah sida uu dameerku ula wareego biraxaahu, shiid marihiisa. Fayajtamicu markaasaa waxaa kulmaya ahlunaari, ahlunaarkiyaa ku kulmaya calayhi, ninkii korkiisa isugu imaanayaan. Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: yaa fulaan, hebelow, maa maxay baa sha'nuka, xaalkaagu yahaad ku sugan tahay? Alaysa miyuusan sha'nigu ahayn kunta inaad ahee ta'muruna inaad nafartid bilmacruufi, macruufka, watanhaana inaad naga reebtid can ilmunkari, munkarka? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: kuntu waxaan ahaa amurukum inaan idin faro bilmacruufi, macruufka, walxaal baan idin farayay laa aatiihi aanan macruufka la imaanaynin oo aanan samaynaynin kuna camalfalayn. Wa anhaakum waxaan idinka reebayey buu yidhi canilmunkari, munkarka xaggiisa, walxaal baan idinka reebayey aatiihi aan la imaanayo munkarkii oo aan samaynayo. Walciyaadu billah, Ilaahay hanaga koriyo. Naarta sifaadkeedii taasaa ka mid ah, ninkaas in la keenayo Oo maaragtay shiidmarihiisiisoo kale mindhicirkiisa uga daba wareegaya. Xadiidka 177aad, can Jaabirin ruwiya, waxaa laga wariyey can Jaabir radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisoo ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ida stajnaxa alleylu, idaa waqtigii istajnaxa ou mugdiyoobo, alleylu hameenku, ow amase kaana junxu lleyli, shakuraawiyaa la yidhaahdaa, ama ida stajnaxa ma dhihine, idaa kaana junxu leyli buu yidhi. Idaa waqtigii kaana uu xasilo, kaanadu waa taama, bimacnaa xasala wey, khabarkaagama baahna. Ow kaana, ama wuxuu yidhi kaana haddii uu xasilo junxuleyli, hameenka mugdigiisu ama qaybtiisu. Junxiga waxaa la yidhaha qidcatun min alleyl ow dalaamu lleyl, labadaas macnuu leeyahay. Dalaamkaasaa ku habboon maadaama istajnaxa leylu ay soo horreysay. Ow kaana, ama hadduu xasilo junxu leyli, hameenka mugdigiisu, fakufuu, ka reeba, sibyaanakum, caruurtiinna, canil intishaari, inay faafaan oo ay bannaanada iyo ku cayaaraan. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tantashiru, way faaftaa, xiina idin, markii hameenku soo galo, xiina idin waqtigaas. Fa idaa waqtigii dahabad ay tagto saacatun saacad, saacaddaasoo min alcishaai, cishaha xaggiisa, faxulluuhum, fura markaas caruurtii, wa aqliq, xir, baabaka, albaabkaaga, wadkur, xus markaad albaabka xiraysid, ismallaahi, ilaahay magaciisa, wadfi, dami, misbaaxaka, faanuustaada, wadkur, xus, ismallaahi, ilaahay magaciisa markaad faanuusta daminaysid, wa awki, xir, siqaa'aka, sibraarkaaga, weelbiyoodka, wadkur, xus, ismallaahi, ilaahay magaciisa, wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga, wadkur, xus, ismallaahi, ilaahay magaciisa, walow an tacrida, aadba ku dadabtid, calayhi, weelka korkiisa, shay-an, shay. Xadiidkani asal ahaan wuxuu ka hadlayaa sifatu Ibliis, Ibliis sifadiisa ayuu ka hadlayaa. Ibliis marka shayaadiinta sifadooda waxaa ka mid ah hameenka iyo maalinta waxay jaanis badan yihiin hameenka, lianna dalaama aqwaa lilquwa shaydaaniya, maxaa yeelay mugdigu wuu caawinayaa alquwa shaydaaniya uu caawinayaa. Marka shayaadiintu waqtiga ay faafaan markii qoraxdu ay dhacdo weeye, oo habeenka awalkiisa. Marka sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray caruurta inaan ka celinno dibadda iyo cayaarta hameenka bilowgiisa, awalka hore ee hameenka, markii qoraxdu dhacdo, markii saacadi tagto oo hameenka ka mid a, markaas kadib sii daaya buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah shayaadiintu markay soo faafto ciddii ay ku dhegi karaanay ku dhegaysaa. Sidaa darteeda caruurta looga baqayaa inay dhibaan oo shayaadiintu dhibto. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa aadaabta qofka muslimka ah qaybo ka mid ah. Wuxuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam qof walbaba markuu seexanayo inuu albaabkiisa xirto, markuu albaabka xirayana oo Ilaahay u tala saarto, magaca Ilaahay uu ku xiro, wadkur isma Allah. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, yacni markii magaca Ilaahay aad ku dhawaaqdid, albaabkii baad xirtay, magaca Ilaahayna waa ku dhawaaqday, magacaas Ilaahay ayaa Ilaahay kaaga mancinaya shaydaankii inuu albaabkii kuu soo galo, waana kuu xiran yahay, Ilaahayna waa u tala saarata. Laba shaqaad isku darta: altawakulu cala Allah wataxasunu bismihi tacaala iyo qalqulbaab, albaabkii aad xirta. Aadaabta labaad oo xadiidku tilmaamayahay waxaa weeye faanuus mathal haddii ay kuu shidan tahay, faanuustaas waad iska daminaysaa markaad seexanaysid. Waa la damiyaa noocyada faanuusyadu ay yihiin. Sababtuna waxa weeye waxaa suurtagal ah xayawaanaadka fuwaysiqada la yidhaahdo, sida maaragtay jiirka iyo wax lamidka ahi, inay kugu gubaan inta faanuusta liifadeeda ama qaabkaas kale inta sameeyaan inay guriga kugu gubaan ayaa laga yaabaa. Marka aadaabta maaragtay muminka iyay ka mid tahay, waa la iska damiyaa faanuus iyo wixii kuu shidan. Markaad daminaysidna magaca Ilaahay ayaad ku dhawaaqaysaa subxaanahu wa tacaala. Mar kasta waxaad noqonaysaa addoon ku xidhan Ilaahay.
Weelasha sidoo kale weel biyoodku nabigu ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Awki siqaa'aka, xir sibraarkaaga, sibraarka weelbiyoodka afka ka xir. Wikaha waxaa la yidhaahdaa nigaxa waxaa la yidhaahdo, laakiin macnaha hadda loola jeedaa waxaa weeye weelkan haruubkiisii saar wey, macnaha loola jeedaa sidaasa. Haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wadkur isma Allaahi. Ficil kasta oo aad samaynaysid, addoon daciifaha tahay, Ilaahay ku xiraaw, magaca Ilaahay ku dhawaaq. Weelka markaad daboolka saaraysid, magaca Ilaahay ku dhawaaq. Faanuusta markaad daminaysid, magaca Ilaahay ku dhawaaq. Albaabka markaad xiraysid, magaca Ilaahay ku dhawaaq. Kun mutacalliqan billaahi tacaala. Haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wakhamir inaa'aka. Inaha iyo siquhu waa kala caamsan yihiin, min baabi dikri alcaami bacda alkhaas wey. Weel haddii la yidhaahdo iyo siqa haddii la yidhaahdo, siqaha khaasan. Siquhu weel biyoodka weeye oo cabitaanka keliyuhu ku tacalluqa, laakiin ina haddii la yidhaahdo, cunid iyo cabid labadaba waa soo wada hoosgelayaan. Marka weelasha in la daboolo wey. Xikmadda ku jirta weelka daboolidiisa waxaa lagu tilmaamaa laba xikmadooda ugu waaweyn. Midda koobaad waxaa weeye alamnu min alxasharaati wa gayriha, xayawaanaadka faafa oo hameenkii socda inay weelkaas galaan aad adigu isticmaalaysid yaad ka aamin noqonaysaa. Xayawaanaadka qaara aad sun u ah oo maaragtay markay kuu soo dhowaadaana laga yaaba xataa suntooda inay ku saamayso, intay iska daysid biyo aad cabaysid oo ay iyagu galaan. Ilaahay baa naga badbaadinaya maahane, khalqiga Ilaahay waa isku dhex jiraa. Marka xasharaadkaas waa aad ka aamin noqonaysaa. Waxaa kaloo jira sanadkii hameen ayaa waxaa soo dega cudur. Cudurkaasi hadduu soo maro weel aan daboolayn waa gelayaa. Marka cudurkii weelkaaga geli lahay aad ka badbaadaysaa. Hameenuu yahay hameenkaaguna ma ogid, waxaa suurtagala hameenkii inuu yahay habeenka weelka aadan daboolin. Marka aadaabta islaamkay ka mid tahay oo nabigeennu na barayo sala allahu calayhi wasalama weelasha in la daboolo hameenkii markii laga seexanayo. Qaala alimaamu, wuxuu yidhi sheekhu ahay, xadiidkii 177aan joognaay, can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii istajnaxa uu mugdiyoobo alleylu hameenku, ow kaana, ama wuxuu yidhi kaana, idaa kaana hadduu xasilo ay xasala junxu leyli hameenka mugdigiisu, fakufuu reeba sibyaanakum caruurtiinna, ka manciya can ilintishaari inay faafaan ka hor istaaga carruurta. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina shayaadiintu tantashiru way faaftaa xiina idin waqtigaas hameenku soo qaabilo. Fa idaa waqtigii dahabad ay tagto saacatun saacad, saacaddaasoo min alcishaai cishaha xaggiisa, faxulluuhum fura, hadduu idiin dhigo sidaas weeye, fakhalluuhum sii daaya haddii maaragtay kha uu yahay. Wa aqliq xir baabaka albaabkaaga, wadkur xusi ismallaahi ilaahay magaciisa, bismillaah dheh, wadfi dami misbaaxaka faanuustaada, wadkur isma allaah, wa awki xir siqaa'aka sibraarkaaga, wadkur xus isma allaah, wakhamir dabool inaaka weelkaaga, wadkur isma allaah. Haddaad waxaad ku dabooshid weysid, walow an tacrida aadba ku dadabtide, ku ballaarisid calihii weelka dushiisa shay-an shay, haddaad dabool u weysid wax uun aad ku ballaarisid afka ka saar. Xadiidka 178aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo ramadaanu Ramadaan, oo bisha Ramadaan ay soo gasho, futixad waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda. Sideed albaabay leedahay, sideedda waa la furaya. Waqulliqad waa la xiraa abwaabu jahannama, jahannama albaabkeeda toddobadaana waa la xiraa. Wa sulsilat waxaa laysku xirxiraa oo laysku silsiladeeyaa ashayaadiinu shaydaamada. Xadiidkani laba macnou ka hadlayaa. Macno waxa weeye sifatu ibliis wuu ka hadlayaaho, shayaadiinta waa laysku silsiladeeyaa bisha Ramadaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa waqtu nusuuli lqur'aani ilaa samaai dunya. Qur-aanka markii samaa dunya lagu soo dejiyey asagoo iswata jumlatan waaxida weeye Ramadaanku. Xaraasada ayaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala samooyinka.
Shuhub waran cireed lagu xifdiyo. Wa xifdan min kulli shaydaanin maarid, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xirsigaas, xaraasadaasaa lasii siyaadinayaa. Siyaadadaas waxaa ka mid a marka sulsilati shayaadiinu, shaydaamada waaweyna laysku katiinadaynaya, waa katiinadaysan yihiin, waa xirxiran yihiin. Taas xadiidku waa ka hadlaya. Wuxuu kaloo xadiidku ka hadlayaa tarxiibu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelideeda soo dhoweyn xag Alle laga soo dhoweeye subxaanahu wa tacaala. Albaabada jannadoo dhanaa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Waxay leeyihiin culamaa ulxadiid xadiidkan markay sharxayaan, albaabada jannadoo la furayo waa xaqiiqo, waa calaamo malaa'igtu ay ku gartaan bishii Ramadaan inay soo gashay iyo weyneyn xurmada bisha Ramadaan la weyneynayo. Qaarna waxay leeyihiin sidaas ma ahane, albaabada jannada la furaa macnaheedu waxa weeye kinaayatun can tanasuli raxamaat, naxariista Ilaahay faraha badan oo soo degaysa yaa laga cabiray albaabadii jannada in la furay. Albaabada naartuna waa sidoo kaleo, naarta albaabadeeda waa la xirayaa, dhab ahaana loo xirayaa. Ama xiritaanka waxaa laga cabiray dadka soomanoo Ramadaanka soomayahay sida ay uga nabadgelayaan shaydaanka talaacubkiisii iyo shahawaadkii iyo dhibaatadii u keeni lahayd in soonku ka buro, si ay uga badbaadayaan yaa waxaa laga cabiray in naartii laga xiray. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo Ramadaanu, Ramadaanka, futixad waxaa la furaa abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda, waqulliqat waxaa la xiraa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xiraa, wa sulsilat waxaa laysku xirxiraa oo laysku silsiladeeyaa ashayaadiinu, shayaadiinta waa laysku katiinadaynaya. Xadiidka 179aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa uu u imaanayo ahlahu, xaaskiisa, qaala hadduu yidhaahdo: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, jannibnii iga fogey ashaydaana, shaydaanka allow iga fogey, wajannib allow fogey ashaydaana, shaydaanka ka fogey, maa midkaasoo rasaqtanii aada igu risqisay. Hadduu sidaas yidhaahdo, fa in kaana haddii uu yahay baynahumaa, ninka iyo naagta dhexdooda, waladun walad, oo halkaas ilmo laga abuuro, lam yadurahu waladka ma dhibayo ashaydaanu shaydaanku, walam yusallad laguna salladi maayo shaydaanka calayhi waladka korkiisa. Xadiidkani waxa uu ka hadlayaa, weli waxaan ku jirnaa sifatu Ibliis, Ibliis sifaadkiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan soo marnay in laysku silsiladaynayo bisha Ramadaanka. Waxaan soo marnay hameenkii marka qoraxdu dhacdo inay shayaadiintu faafaan. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa shaydaanku maadaama uu cadowgaaga yahay, xaaskaaga markaad la xaajoonayso inuusan ku daynaynin inaad Ilaahay ka magan gashid maahane, oo maaragtay xaaladahaas xataa oo uu isku dayayo inuu kula wadaago. Imaamulmujaahid, taabiciga la yidhaah, athar laga wariyaa wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: ina aladii yujaamicu, ninkii jimaacaya xaaskiisa, walaa yusami, bisinkana aan qabsan oon Ilaahay magacaabin, yaltafu shaydaanu, shaydaanku wuxuu isku duubaa calaa ixliilihi, ibtiisa, ibtiisuu isku duubayaa, fa yujaamicu, markaasuu la jimaacaya islaantii. Laakiin haddaad magaca Ilaahay qabsatid subxaanahu wa tacaala, waxaanu waa cadow Ilaahay laga magan galo, Ilaahay baa kaa korinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ragga iyo dumarku markay kulmayaan inaan bisinka laga tegin oo ducadan sunnada ah oo nabigeenu jideeyey sala allahu calayhi wasalam aan laga tegin ayaa loo baahan yahay, oo aadaabta islaamka ka mid ah. Miyir lama arko iyo waxyaabahaas dadka caamada ay ku sheekeeyaan waa waxaan jirin wey. Miyirkaaga waad qabtaahe, sunnada nabiga ha ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Badbaadadaadaa ku jirta, owlaadda badbaadadeedaa ku jirta, waa aadaabtii islaamka, waa cadowga islaamka wixii hubkii loo haysto looga adkaan lahay oo laysaga dhicin lahay shaydaanka. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waa cadow dhaba weeye, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka owlaaddu si ay uga badbaadaan, si ay owlaaddu uga badbaadaan, waalidkuna uga badbaado, yaa nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Tacaaliimtaas iyo hadyiga nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Qof walba ku dhaqan kitaabka Ilaahay, qof walbaa laga rabaa inuu ku dhaqmo, hadduu xadiid yahay iyo hadduu yahay Qur-aanka Kariimka intaba. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low anna axadakum, qofkiin, raggaa lala hadlayaa markaas, idaa waqtigii ataa uu u imaanayo axadku ahlahu, ahlka waxaa loola jeeda zawjadiisii, xaaskiisii marka uu imaanayo, imaanshahaas waxaa looga kinaayoonayaa jimaaca. Aadaabta islaamkay ka mid tahay shayga xoogaa magaciisa la xumaysto inaan maaragtay carabka lagu ballaarinay, xoogaa la sarbeebo. Sarbeebkaas tasriix iyo talwiix, labadaas iyadaa wax laysugu sheegaa, tasriix iyo talwiix. Cawrada iyo marka la tilmaamayo saw-atayn iyo cawro iyo wax in la yidhaahdo maahane, in xubintii lafteedii afka lagu ballaariyo xoogaa taas tacbiirkaas kalaa ka fiican. Fiiri, nabigeena sala allahu calayhi wasalama jimaacuu ka hadlayaa, laakiin wuxuu cabiray erey kale oo maaragtay ka habboon oo ka usluubaysan. Waa aadaabta loo baahan yahay. Qur-aanku waa sidoo kale: uxila lakum leylata siyaami rafath, Ilaahay leeyahay. Alrafathu kinaayatun cala aljimaac wey, waa kinaayatun cala aljimaac. Marka kinaayadu waxaad u wanaagsan weeye, ereyada xoogaa maaragtay la xumaysto yaa laga cabiraa erey kale oo lagu garto in isagii laga hadlayo, laakiin isagii laga wareegsanayo. Low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa uu u imaanayo ahlahu, zawjadiisa, qaala, hadduu yidhaahdo, ducadan u akhrinayaa: allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, janibnii, iga fogey, ashaydaana, shaydaanka Ilahu iga fogey, ilaa cadowgaaga rasmigaa weeye. Waxaad ka barisay Ilaahay inuu Ilaahay isaga kaa fogeeyo oo adiga kaa fogeeyo. Riwaayo kalena waxay ahayd: allaahumma janibna ashaydaana, Ilaahayow naga dheeray. Markaas waxaa laysku la israacinayaa ninkiiyo naagtii, ducadii labadoodii usoo wada laabanaya ogow. Wajanibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad nagu risqisid. Haddii janibnaa riwaayada hore qaybta hore ahayd, qaybta dambena maa rasaqtanaa ou noqonayaa. Haddii riwaayadu ay tahay janibnii ashaydaana oo mufrad ay tahay mutakalima, maa rasaqtanii ayay qaybta dambena noqonaysaa, sida xadiidkan hadda noo yaalla. Labada riwaayadoodba waa jiraan. Marka jumlada hore waalidkiyaa ku ducaysanaya inuu iyagu inay ka nabadgalaan. Jumlada labaadna caruurta halkaas in laga abuuro ay suurtagal tahay oy rajaynayaan yay u ducaynayaan. Waalidku waxaa la yidhaahdaa ducadiisu waladka uu duceeyo waa mustajaaba walow qabla wujuudihi, intii aan la abuurinba ha ahaato, ducadaana Ilaahay u aqbalayaa. Fain kaana baynahumaa walad, haddii ilmo marka halkaas ay ahaadaan oo hamiinkaas waqtigaas maaragtay bisinka ay qabsadeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baryeen in shaydaanka Ilaahay iyaga iyo wixii uu ku risqiyo ka koriyo, haddii ilmo la qadaro, lam yadurahu shaydaanu, shaydaanku markaas waladkaas dhibi maayo, badankiisana ma dhibi karo, diinkiisana ma dhibi karo. Waa waxaad weyn. Ayimada qaara waxay ku fasirayaan lam yadurahu shaydaanuda lam yaftinhu bilkufri, gaalnimo kuma fitnay karo canugaas. Walam yushaarik abaahu fii jimaaci ummihi, canugaas hooyadii jimaaceedana lama wadaagi karo, meel isaga xirta. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka awood badan, asagaa kaa korinaya, adigoo Alla magangal, magangalka ha ka tegin, halkaasaa khayrku ku jiraa. Walam yusallad, lagumana salladayo shaydaanka calayhi cala alwalad, waladkaas halkaas laga abuurayna lagu salladi maayo. Allah subxaana wa tacaala aclam.